Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khiyaarta, aad iyo aad baan ii salaamaya. Weli waxaa wadnaa casharkii ahaa graphic designer. Graphic designer see loo noqdaa, logoga see loo design garayaa, websiteka see loo design garayaa, business cardka see loo design garayaa. Marka intaasoo dhan waa soo dhaafnay. Imaka maanta waxaan rabaa, haddii waxaa oo dhan uu ku dhaafayna, videoga Facebook iyo YouTube aad ku noqon kartaa si aad u eegtid. Marka maanta casharkaan galna waxa weeye waa logo designku xeerarka uu leeyahy waa maxay, logo designka fontiga loo isticmaalo waa maxay, colorka loo isticmaalo waa maxay, colorka macnaheedu maxay ka dhigan tahay. Marka qaybtaasoo dhan baan geli doonaa haddii Ilaahay idhaa. Haddii videogan aad u aragtid inuu video wanaagsan hadduu yahay, way fiicnaan lahayd inaad asxaabta la sii wadaagtid, inaadan la bakhaylin like-gana way fiicnaan lahayd. Haddii su-aal aad qabtidna, hal commentiga haddaad ku reebi lahayd way fiicnaan lahayd. Akhyaarta, waxaa kaloo ni weydiin lahaa waxa weeyaan, markii maalmihii dhaweydee part one iyo two iyo three aan soo wadnay, waxaan way samayn jiray bay ahayd Isniin iyo Khamiis. Marka ma waxay idinla tahay inaan Isniintii Khamiistii inaan ku wado, mise inaan Khamiistii oo keliyata aan cashar soo geliyo? Way fiicnaan lahayd haddii saa commentiga aad iigu sheegi lahayd, toddobaadkii laba jeer mise toddobaadkii maalin keliyata. Way fiicnaan lahayd inaan commentiga aad warkaa aad igu soo tabisaan si aniguna hadhow tolo aan isku diyaaro. Haddaba markaa imakaan laptopkan tago hana ku tusa haddii Ilahay dhaha. Waana mahadsantii.
Haddaba haan imaka bilowno logo design principle oo ka dhigan waxyaabooyinkii aad samayseen groupka. Horta waxaad ku samayseen shaqo aada iyo aada u fiican bay ahayd. Dhalinyarta intii group ku jirtay mid kastaba wuxuu isku dadayey. Horta wax wanaagsan baad samayseen. Marka min alif lagaga bilaabay ilaa ya, hadday noqoto logoga, hadday noqoto folderkii, dhammaanteed horta wax badan baad samaysay. Imaka kuwana waa cashirkii ugu dambeeyey weeyaan. Dhalinyarta horta sameeye waxaan ku leeyay waad mahadsantihiin, shaqo wanaagsanna waad samayseen. Marka haddaba markaan isku wala eegay wixii aad samayseen, ayaa waxoogaa yaroo khaladaana ayaa dhici karta marka qaarkood oo soo yar laalaamayay. Taana idinkaan waad ku sax baad ku tihiin. Waxyaabooyin baan anigu sheegin. Marka waxyaabooyinkii anigu aanan sheegin ayaan rabaa imaka ahaan inaan sheego on idhaahdo, yacni logoga xeerkaas uu iska leeyahay ayaa wanaagsan. Yani designku waxyaabooyin baa jira, xeerar lasla wala garanayo oo adiga ahaan wixii kuu fiican aad isleedahay inaad ku qabatid maahee, laakiin wixii xeerkii iyo shuruuddii horta inaad ka tegtid ma wanaagsan. Marka bal let's go and start. Aan isnidhaahdo bal imaka waxyaabooyinka aan isla imika logow keliyata aan ka bilaabo. Logoga markaan ka bilaabana, inta kale ku xigta hadhowtool waxay noqon doontaa in aan isleeyahay qofkuu daba socon karaya. Ta u horeysa waxa weyan logo is to identify, not to explain, oo ka dhigan maanta haddii aad rabtid inaad shirkad samaysid, imaka Mahdi Car Rental, shirkadii aan markii dhawaad sameeyey, magacoo keetaan qoray. Way wanaagsan tahay inaad gaari ku samaysid ood tustid gaari inaad tustid, way wanaagsantahay, laakiin daruuri ma aha. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad magacaaga la barto. Imaka inaad wixii mar keliyata inaad iswala tiraahdi waa halka waxaad ka bilowdaa magacii oo dhan dhammee ilaa iyo waxay tahay, waa laga yar fiican yahay. Tani oo halkaa aad baasha aad u dhigtay waa iska suuragal, laakiin weli waa laga yar fiican yahay. Laakiin imaka tan oo kale magacii ayaan sameeyey, laba fonti oo kala duwan waan sameeyey. Iminka waxaan ku tusi doonaa examples logoyaal haddii aad aragtid sawirkooda aad garanaysa shirkadda ay yihiin. Ayaa u horeeya YouTube, shirkadda YouTube, waana magacii, at the same time waa casaankii leh. Haddii weli marka magaca YouTube baan soo qaatay, haddii xitaa buttonkii casaanka haddaan soo qaato, waa la wala garanaya inay YouTube tahay, soo ma? Marka inuu hoosta ku macneeyo ma aha "YouTube is video broadcasting for creator", waxyaala inuu yidhaahdo ma aha. Wuu yahay, laakiin magaca idil waxa looga jeedaa waxa weeye, logo waxa looga jeeda waxa waa sumad, waa calaamad lagu garanayo shirkadda waxay tahay. Imanka annagoo kale Jabuuti waxaa jirta calaamada EDD-da, waa Électricité de Djibouti weyaan, yacni waa kooraanka Jabuuti weyaan. EDD markii loo soo gaabiyo, khalaas, waa la wala garanaya magaca. Muhiim maaha inay hoosta lagu sii qoro Électricité de Djibouti ama kooraankii Jabuuti in hoosta lagu sii qoro, muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeyaan inaa calaamadaada lagu garan karayo. Saas leegeedana waxaa jirta shirkadda telefoonada Jabuuti, annaga magaceeda waxaa la Djibouti Telecom. Haddii calaamada Djibouti Telecom laga qaado oo buluuga iyo huruudda lasoo saaro, waa la garanaya inay Djibouti Telecom tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye waa in calaamadaada la garto. Ma aha inaad iminka Soomaalida waxaad Fara badan ku arkaysaa Cabdiljabaar maxay caynkaas oo car maxay rental and real estate, sheeko dheer, magac dheer buu qoraya. Markaas ku leeyahy waa calaamadayda ama waa sumadayda ama waa logogii. Logogu waa inuu laba kelmadood, laba coleer, waxa waa inuu noqdo weyn. Imaka BCI doo kale, weli imaka BCI MR, imaka shirkadda waa shirkad Jabuuti jirta weeyaan oo waa ban weeyaan. Kuma qorno inay tahay BCI maxaa ahayday, in halka hoose kuma qorno ban inay tahay. Calaamadaha baa loo soo gaabiyey BCI MR inay baanka tahay, laakiin kuma hoosta kama qorno inay baan tahay. Marka waa wax la garanayo khalaas dee toole inay baan tahay. Marka shirkadaada ama shirkadda aad samayn doontid ama qofka maxaa ahayday kaa dalbi doona hadduu wax kaa aqbalayo, inaad ku tirahdo waxa weeyaan logogu waa wax astaan laysku garto ee ma aha wax macneeya ma aha. Okay, ta kale labaad waxa weeyaan balance matters, oo ka dhigan fontiga aad u sameynaysa logogaagu inuu yaro kala weyweynaado maaha. Ima kan oo kale dhalinyartana qaar badan waan ku arkay groupka sameynayay laba fonti oo kala duwan oona isku soo baxayn. Imanka labadan way kala wen yihiin, iskumana simo. Haddii aad u fiirsatid kii anu aan sameeyey, siida iyo halkaa maxaa ahday eltu way isku simnaayeen, laakiin imanka ahaan kani iskuma sin. Kan kale waxay ka dhigan tahay same font, oo ka dhigan laba fonto oo isku wala mid a, kii hoose iyo kii sareba, weliba fontyaal weliba yacni yara sidii waxay aada u qalloocsan yihiin la moodayo oo waxaa la akhriyi karin weeyaan tan kan oo kale. Kana waxa weeyaan waa different font not matching, oo ka dhigan eeg, kani wuxuu leeyahay border buu leeyahay madow iyo caddaan isku jira, kana wuu kana yar dheeryahay. Marka intaasoo dhan adiga oo logo moodaya, laakiin waa logo aanan qurux badnayn oo laga fiican yahay. Ta kale saddexaad, type of logo. Logoga waxaa loo kala qaadaa dhowr siyaabood ama ilaa toddoba marka qaarkood la gaadhsiiya. Inta ugu muhiimsan ee ugu caansan ayaan anigu ku tusi doonaa. Ka u horeysa waxa weeyaan waa monogram, oo ka dhigan mid logo that contains of letters. Waa waxa logo keliya hata oo ka samaysan letters. Imanka shirkadda IBM, shirkadda HP waa waxay ka kooban tahay, shirkadda Toshiba saas leeg waxay ka kooban tahay, waa magac, calaamad kale iyo sumad kale ma wax kale male, waa magac qoran oon soo ma. Ka kale labaad waxa weyan waa pictorial, oo ka dhigan to u samaysan un inuu simple in ahaato. Imanka calaamada tufaaxa waa shirkadii iPhone-ka ama Apple-ka, soo ma? Mac Pro wuxuu doona ha aado. Markuu qofku saa u arko uu garanayaa inay tahay shirkadii Apple. Iyaduna waxay caan ku tahay waa tufaaxa keliyaata wey. Combine baa haddaba jira, labadoodoo lasku daray oo ah sumadii calaa maxaa letterkiina leh, symbolna leh. Iminka shirkadda Lacoste oo kale oo ka dhigan waxay soo qaateen symbolkii, textina way soo qaateen. Marka logo waad sameynaysidna intaa un mid ha ahaado, inuu text keliyata inuu ahaado, ma inuu picture keliyata inuu ahaado, iyo inuu laba inuu saddexdaba isku jiro. Marka adig ahaan ayay kuu taalaa. Laakiin imika tan pictureka ah, marka adigu shirkad bilaabaysid way yara adag tahay inaad picture un ka bilowdid, waayo weli laguma garanayo marka u horeyso. Imika xitaa Apple xitaa saas leg bay soo martay, xitaa magacaanta way kusoo qori jirtay, xitaa kuleeradan xitaa waa kii ugu dambeeyey marka weeyaan. Laakiin shan, lix, toddoba ilaa 10 bay soo martay logo kala duwan. Ka kale saddexaad waxa weeyaan waa colors matters, oo ka dhigan waxyaabooyinka colorka aan samaynayno ha noqdo kalaro iswaafaqaya. Kalaro iswaafaqaya maxay ka dhigan tahay? Mar horaan sheego, imika tan oo kale groupka dhalinyartan waan ku arkay. Imika sidaa imika waa saddex color bay noqotay, madowga iyo cadaanku. Cadaanka horta badan lama tiriyaan idhi, madowgu marka qaarkood lama tiriyo, way ku jiri kartaa, laakiin haddana cadaanka ayaa badanaa la tiri. Imika halkan oo kale waxay noqotay saddex color bay noqotay, akhtarkiina lama arkayo, si fiican looma arkayo. Taana hadhowtoo loogu wanaad samaynaysid waxaad ka soo qaadaa hadhowtoole inaad board weyn, xaysiis weyn inaad samayn doonto, albaabkaa ku dhejin doonto. Kaba soo qaad maye meel idiloo xaysiis weyn, akhtarka iyo madowga. Qof gaari hadduu wado uu logoga akhtar iyo gaari meel madow hadday meel ku taalo, aad iyo aad looma arko, iskumana soo baxayaan. Waxaa malaha kasoo bixi malaha huruudi iyo madowga kasoo baxay, laakiin akhtarka iyo madowga lama arko. Marka inaad kala ilaalisid way tahay horta colorada kale. Madow hadday tahay waxaa badanaa kusoo baxaya waa cadaan, orange kusoo baxaya, yellow kusoo baxaya. Kuleeradana sa loo eegi doono waan kutusi doonaa meesha aan imanka aan geli doono. Eeg, color.adobe.com gal.
Waan ku tusi doonaa. Eeg, shirkaddan marka aad geshid, logo marka aad sameyneysid, logogay dhowr siyaabood buu u sameyn, laakiin tan oo kale kaba soo qaadi. Marka haddii aad wax sameyneysid marka ama waxaad qoraysid, ha isku dhawaadaan bay kuleeyihiin. Oo ka dhigan, eeg, bahashan yar waan qaban oo waan wareejin, taayra dhexdaan qaban oo wareejin. Imaka waxaan rabaa inaan orange geeyo. Waxay kuleeyihiin orange haddaad isticmaalaysid, intaa oo color inaad isticmaasho way fiican tahay. Waana yaraa kala dheer. Imaka haddaan doordaawo saawana way kala dheerayn. Maxay ku tusayaan? Inta color ee isku soo baxaysa ayay ku tusayaan. Taa dhexdaan imanka qaban, waan soo wareejin. Akhtar baan halkaa akhtaraan keeni may, haddaan doono halkan buluugaan keeni. Eeg, mar haddaad saa usoo dheeraysid, way ku tusayaan xitaa laaya inta isku dhow. Haddaad yara saa u gaabisid, way ku tusayaan. Haddii mid aad yaro dheeraysid, saas leeg, kuwii kalena uu dhaqaajinaya. La soco, xabe haddaad dhaqaajid, kuwii kalena way dhaqaajinayaan. Waxay ku leeyihin had iyo jeer color haddaad samaynaysid, iminka brochure baad samaynaysaa, shan color yayna ka badnaan, waa maximumkii weeyaan. Weli iminka logo oo keliya tamaa markaan samaynayno, waa markaan iminka aan samaynayno brochuradii fara badnayd. Iminka waxyaabooyinkii iminka casharkii ugu dambeeyey iminka taan sameynaynay ee ka dhignayd maxay brandingii oo dhan oo ka dhigan folderkii maxayan kale. Weli iminka brochure kumaanu darin. Brochureku ama flyerka ama waraaqadaha xaysiiska oo kale, waxaa dhici karta hadhow inay laba color in ka inay yani ay u baahnaadaan. Marka halkeed ka eegan colorada? Halkan unbaad ka eegan. Markaas adiga arkay, waa Adobe, waa color.adobe.com. Wax inaad dib u kriyeysid ama inaad ima qof baa ku yiri colorka igu wuxuu yahay waa orange ba kaba soo qaad. Marka orange soo maa, inta yare u dhadhow ee kusoo baxaysa waa halkaa weeyaan. Haddana adigoo sidaana hana iloobina tii marka aad Google-ka tegtid ee tiraahdid kaba soo qaad marka logo colors imageka marka aad tegtid, waa ka markaasa adiga arkay, waa laba ugu badnaan adiga arkay. You see how it is? Xabe xabad baa saddex iyo afar tegay, laakiin waa ka specialigi, waa irregular iyagu ma arkaysa, laakiin intooda u badan waa adiga arkay, waa laba iyo ayaa u badan. Marka haddii aad color doonaysidna, intaa ka raadi. Mid adigu ha qaban oo don't go and reinvent the wheel, oo ka dhigan yacni wax mar hore la sameeyey ha isku daalin oo ha ku khalkhaldamin oo color casaan iyo cagaar iyo blue iyo waxyaala caynkaas ku laalaaqin. Colorada halkan ka eego. Marka colorada halkan ka eegatid, mid kastaba kuu ku soo baxayo ka eego. Okay, ta kale shanaad waxay ka dhigantay concealer, maxay consider color meaning. Eeg, color kastoo la sameynaya badana macno ayay ku fadhiyaan ama lasku wala waafaqay ama lasla garanaya. Iminka buluuga oo kale oo ka dhigan yacan aqoon iyo waxyaabooyinka technologyga iyo xibcaynka ayaa buluuga loo isticmaala. Madarkaasa casaanka badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabooyinka jacaylka iyo ubaxa iyo waxyaaba caynkaa loo isticmaala. Okay, huruudda waxaa loo isticmaalaa waxyaabooyinka caruurta iyo qosolka iyo wax caynkaasa loo isticmaalaa. Okay, akhtarka nature iyo waxyaabooyinka cagaarka iyo maxaa ahday geedaha iyo waxyaabooyinka dabiiciga ka hadlaya. Okay, orangeka ka dhigan oo loo isticmaala waxyaabooyinka ay tahay kaba soo qaadi marka waxa wax marka digniin oo marka la bixinayo, qeybka qaarkood xitaa marka qaarkood waxaa loo isticmaalaa inta badanna xitaa orangeka waxyaabooyinka personalka. Imika shirkad brand maxay ahaday iyo waxyaabooyinka personalka badanaa qofku markuu shakhsi iska hadlayo orangeka ayaa la isticmaalaa. Way kala duwan tahay. Okay, fashionka violega waxaa loo isticmaalaa waa fashionka, waxyaabooyinka dharka iyo intaa ku saabsan baa isaga loo isticmaalaa. Pink isagu wuxuu xigaa xagga gabdhaha, feminist ayuu xigaa, waxyaabooyinka halka gabdhaha ayuu xigaa oo dhar pink maxaa ahayde u samaysan iyo alaabooyin pink u samaysan badanaa rag kama iibin kartid. Cadaanku had iyo jeer waxaa loo isticmaalaa waa aqoonta iyo iftiinka, waxyaabooyinkaabaa loo isticmaalaa. Okay, madowga saas leeg, elegance iyo madowgana xitaa waxaa loo isticmaalaa xitaa marka aad rabtid inaad wax ka duwdid Ama aad u isticmaashid qurux oo kale. Xitaa madowga meele qaarkood dhar hadday maxaa xayda xayeysiinayaan miran, laazim waa inaa dharkaa inuu madow ku jiro. Madow kale xitaa wax loo isticmaalaa oo waxyaabooyinka quruxda. Marka colorka waa inta la isla garanayo. Marka shirkadaadu aad sameynaysid ha noqoto waxyaabooyinka wax ka mid a. Haddii marka shirkad ciyaala ay tahay, okay, green waa la samayn karayaa, waa laga dhigi karayaa, laakiin haddana waxa kaga soo baxayaa laleeyahay. Imika waxaad ka soo qaadaa shirkad imika designer oo guri samaynaysa, oo guriga maqsinkii ciyaalkii ayaa la yidhi. Markasa maqsinka waa maqsinkii ciyaalka la yidhi. Hay, maqsinkii ciyaalka ma wuxuu ku samayn computer waxbuu ku sawiri? May. Carruurtii waxay rabaan wax Tom Jerry u eg, waxyaabooyin gidaarka, walls stickers, maxaa lagu dhedhejiyay, soo ma? Marka wax kastaba wax ayuu leeyahay. Haddii marka aad rabtid shirkad rag oo cadarka iibisa, colorkooga ma pink baad ka dhigi? May. Pinkiga waxaa loo garanayaa waxa weeyaan waa wixii waxyaabooyinkii dumarka. Marka had iyo jeer waxyaabooyinkan aad samaynaysid, macnahan oo dhanna adigoo u fiirsanaya inaad ka dhaqaaqdina way tahay. Ta kale lixaad, keep it simple, man, oo ka dhigan fontigaad isticmaalaysid, sizeka aad isticmaalaysid. Imaka shirkadooyinka ugu fiican ee ugu wanaagsan logogooda haddaad fiirsid waa hal color ama waa maxaa ahde waa laba color. Imika tan caanka imika waa Apple, shirkadda Toyota, maxaa ahde BBC, saddex uma kasoo qaatay, lakin way badan yihiin. Shirkadooyinka maanta ugu caalamisan logogoodu waa very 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 simple. Shirkadda xitaa imika Nike oo kale waa calaamad keliya toostaa sax u eg, checks u eg, soo maa? Had iyo jeer logogu inuu simple yahay. War xitaa shirkadu xitaa waxay doonta baa noqotee, adigaaga laftaada xitaa markaad wax isticmaalaysid, magacaaga oo caadiya isticmaal. Magacaaga haddaad ka dhigi kartid xitaa logo, haddaad ka dhigi kartid magacaaga inaad logo aad ka dhigtid, way fiican tahay. Marka keep it simple. Haddaba imaka qaarkood aan samayno, aan isku dayna bal sidii loo sameynay. Imaka tan saddexdaa logo ayaan isku daynaa inaan sameyno. Waxaana rabaa inaan ku tuso Photoshop ayaa lagu sameeyaa badanaa ay kusoo baxayaan, ama Illustrator ayaa lagu soo baxa ay kusoo baxayaan inaad maxaa lagu sameeyo. Marna su-aalooyinkii fara badan ee dad maxaa aan dad maxaa weydiinaya waxaa kamid ah: maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay Adobe XD iyo Photoshop iyo Illustrator? Mid kastaba midda kale wuxuu waxbuu ku wanaagsan yahay. Imaka Adobe XD gan web designka, prototyping waxa la dhahdo, hadhow toole aan intus doono oo website-kii isku daba xigay, xitaa bottomidii la taataabanayo, adigoo sawirkii sameeyey oo haddana bottomkii la taabanayo ayuu kusoo baxaya. Photoshopka sawirada ayuu kusoo baxaya, sawiradii inaad sawirka casaan ka dhigtid, inaad sawirka hagaajisid, inaad sawir xaangoysid. Illustratorka oo vectorka ayuu kusoo baxaya, waxyaabooyinka designka logoga marka la sameynayo ee calaamadaha la googoynayo oo kale, isaga ay maxaa Illustrator ayaa kusoo baxay. Marka mid kastaba waxbuu kusoo baxay, laakiin kama dhigno haddana kaa waxaa laguma samayn karaya. Imaka XD gan logo iyo wax kastaan ku samayn karnaa, haddana Photoshopka saas leeg web design iyo sawir iyo wax kastaan ku samayn karnaa. Illustratorka saas leeg maxaa waan ku samayn karnaa web designkii wax oo dhan. Okay, haddaba imaka kan baan rabaa haddaba inaan sameeyo. Okay, waan dib baan u masixi. Waxaan rabaa inaan logo inaan sameeyo. Horta u horeysa een rabaa inaan nidso waxa weeye, intaan soo qaada circleka, intaan soo qaado ayaan sidaa odhan. Eeg, eeg, horta wuu qaqaloocsamaya, soo maa? Inuu saa iga qaqaloocsamin daraaddeed si aan u sameeyo, maxaad samayn? Markaad saa usoo qabatid ee shiftiga taabo, kadib suuriga ama mouseka saa ku dheh, in isleeg ayuu kuu samaynaya. Okay, taam. Wax kasta markaad soo qaadidna, dhalinyarta had iyo jeerna waan ku arkeen, eeg borderka had iyo jeer halkaa a baa ku jira ama one baa ku jira. Had iyo jeer halaa ka saar oo isagan color c kuu doonaba ha aadee. Imanka dad fara badan ayaan arkay, maxay sameeyeen? Mar kastoo lasoo qaada bahalkaasi, colorka xabadda halkaa ay ku jirtaa. Markaa saas si leeg halkaa yar maxaa colorka yar madowga had iyo jeer uu kugu jirayaa. Markaa si aad iska ilaalisid kaa, had iyo jeer halkaa zero saa ka dhig. Okay, haddaba imanka waxaan sameynayaa kan iga masax.
It's 11 o'clock.
Kan baan copy odhan, halkanna paste baan odhan. Okay, Markaan saa idhaahdo, kani waan yarayn. Si aan u yarayna, shiftiga waa inaan taabto. Sidaa baan odhan. Okay, waan dhex gelin. Haddaba ma lama arkayee, color kale aan ka sameeyo si aan u arko. Okay, si aan labadooda isku leekeysiyo dhexda, maxaan sameynay? Kaa intaa taabatid, shiftiga taabo, kaa kalena saa u taabo. Labadii saasay soo maa? Halkaa dhexda halkaasaa u taabo, halkaa kalena dhexda taabo. Labadii saa ma soo galeen soo maa? Haddaba calaamadaha yar baan barana. Haddaba calaamadaha yar waa calaamado cajiiba. Eeg, taa maxay ka dhigan tahay? Taa warasa waxay ka dhigan tahay labadooda inta ka soo hadhay isii. Saa haddaad tiraadid, la soco, tii dhexdii ayaa baaba'day. Haddana ma dib aan ugu soo celiyo. Haddana imanka haddaan idhahdo taa kale waa inta u dhaxaysa uun, soo ma? Intersection soo mayn? Okay, ka kale saddexaadi weliba imaka tan lama arkayee. Haddaan imaka u kaadi imaka markaan saa idhaahdo oon labadooda saas ku idhaahdo, calaamadda imaka taa haddaan idhaahdo, ma arkaysaa in labadoodii ayay intii ka dhexay kan u dambaysay subtract, yacni kan weyn iyo kiisii qaatay. Ku soo celi haddana kaa kale, haddana samee, waa inta u dhaxaysa oo keliya taag la soco. Haddana waxay goysay inta kale ku geysay. Haddana ku soo celi kan kale, waa labadooda isku dar oo hal kalar ka dhig. Marka hal kalar bay ka dhigtay, maad arkaysaa? Okay, haddaba tan innaga marka inoo samee saa dheh. Let's go, let's do that one. Taa ma samey soo maa? Okay, copy paste haddana dheh. May tani horta iga daa. Saa taa muu sameeyey. Haddana kan kalaan soo qaban, kaa kalaan haddana halka intaasaa odhan, waa mid kale la socoyaa haddaan doono. Okay, baasheer ka saar, had iyo jeer ha iloobin, kalar kala sii si aan u kala arko. Okay, kan intaad qabatid shiftiga qabo, kan kale isku qabo labadooda. Waxaan rabaa inta u dhaxaysa. Awe ima galaso. Okay, I'm doing wrong. Kan qabo, kana qabo. Okay, maxaan sameynayaa? Khalad baan sameynaya maana. Okay, okay, laba labaa isku kay daba xigtay. Okay, kan intaan sameeyo, kaa kale ma sameeyey. Ka saar, kalarkuu doono sii. Okay, horta centerka ii dhig. Kan iyo kan intaad qabatid, centerka ii dhig. Centerka markaa ii dhigtina okay, intersectionkooda. Here we go. Taaba ii soo baxay soo maaha? Tan horta iga baabi'i. Tan haddana qabo, copy paste haddana dheh. Haddana tan kale ayaan rabaa inaan sii jiidiyo. Xaan kale u sii jeedi, ma u sii jeedi? Saasaan isku dhex geliye. Okay, saa ma isku dhex geliye? Haddana kan iyo kan isku qabo, align iga dhig inay kala dheerdheeraan labada. Markaan saa isku yiri, iminka waa laba xabadoode. Eeg, waa laba xabadood, ma arkaysaa? Labadaa xabadood group baan haddaan doono iskaga dhigi. Macalkaa kale group intaan iska dhigi lahaa ayaa maxaan samayn? Labadooda isku qabto ayaan isku dari, xabad keeta markaa ay noqon. Ma arkaysaa? Xabad ma ii noqotay? Okay, textkana markaa waxaan ujeedaa ninkani waa nin Cali Cumar, waa labadaasi waxaan ujeeday, ma arkaysaa? Eeg, markaad yarinaysna shiftiga qabo, sidaa u yaree. Okay, textkana muxuu saa u noqday? Waayo borderka daraaddeed weeyaan. Okay, kaba soo qaadi marka saasuu yahay, saame yahay. Waxaan rabaa inaan dhexda inaan caddaan ka dhigo. Maxaan samayn? Halkan ayaan qaban, waxaan ka dhigay caddaan. Caddaan ma ka dhigay? Borderkiisa ayaan ka dhigi, kaba soo qaad colorka ayaan ka dhigi. Okay, colorkaana halkan borderkan maaraysa ma ilaa 5 baan gaadhsiin. Waa ka saasoo imanka colorka iga soo baxay. Okay, taa waa mid.